Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah kulan ka dhana madaxweynaha Galmudug oo lagu qaban lahaa Muqdisho oo la hor istaagay. Haddaba kulankaasi muxuu ujeedadiisu ahay? Warbixin dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Haddaba waa kii ra-iisul wasaarahaasi, muxuuna ka cabanayaa? Xogta dhammaystiran ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Axmed Madoobe muku abaal lacay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif? Waa warbixin ciwaankeedu yahay oo aan idiinsoo gudbi doona hadduu Ibn raali ka ahaado. Wararka kale ee Garmaal TV idiin heesana waxaa ka mid ah gudoomiye Caliyare ayaa ku hanjabay in Muqdisho lagu dumi doonin maamulka Galmudug. Haddaba koox kasoo horjeeda maamulka hogaami Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Muqdisho kasoo ifeysa. Xogtoo dhammaystir ayaan idiin soo gudbi doonaa. Intaasina waa qaar ka mid a qodobada ugu doorkaro warka Garmaal TV. Iminkan u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar culus ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan doorashooyin golaha shacabka Soomaaliyeed ee dib u bilaabatay kadib heshiiskii Muqdisho. Cumar Cabdirashiid ayaa mar kale walaac ka muujiyay hanaanka doorashada, wuxuuna sheegay weli kuraasta baarlamaanka lagu hayo boob, sidoo hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaarihii hore dalka ayaa shaaciyey in boobka socda uu ka awood badan yahay habraacyada doorashada ee lasoo saaray, taasina ay keentay in la xakameyn waayo. Sidoo kale wuxuu weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada, isagoo tilmaamay in awoodda dhan loo gacan geliy, islamarkaana ayagu maamulayaan ergooyinkii halkii beelo madax bannaan lahaayeena ayna soo saarayaan xildhibaano daacad u ah. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu yidhi: sidee beer gacmaha loola galay qabiilada kuraastooda waxay keentay in la xakameyn waayo, waayo habraaci doorashada waxaa awood lagu siiyey dowlad goboleeda inay yeeshaan awoodda ergooyinka halka beelihii u madax bannaan lahaayeena arrintaas, ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sharmaake oo hadalkii sii wata ayaa tilmaamay in arrintan ay keeni karto in xoog lagula soo baxo xildhibaanada la rabo, taasina ay tahay mid xilliga aan loo baahnayn. Hadalka ayaa ku soo aaday iyadoo haatan doorashada golaha shacabka ay ka socoto si dardar leh, islamarkaana qorshe uu yahay in lagu soo gebagabeeyo 25-ka Febraayo ee bisha soo socotaa. Si kastaba, Soomaaliya ayaa ku daaday xaaladda adag ee kala guurka, taasoo ka dhalata murad hareeya doorashooyinka oo dib u dhacday muddo hal sana ah. Markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa Axmed Madoobe muku abaal dhacay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Doorashada Soomaaliya ayaa si toosa loo guda galay. Musharaxiinta xilka madaxweynaha ayaa si toos u bilaabay oolaha xukun doonka. Maamulada qaar waxay u diyaarsan yihiin 100% korkooda ay saartaan madaxweynaha. Inta la ogyahay, Puntland iyo Jubbaland ayaa ka maran gacanta madaxweyne Farmaajo. Mucaaradka Xamar jooga waxay waqti dheer rajeynayeen in codadka labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay wax fiican ka heli doonaan markii la gaaro xilliga doorashada. Balse waxaa meel lix uga soo baxay Saciid Cabdulaahi Deni oo aaminsan in fursadda madaxweyne ku jirta halkaasi. Musharaxnimada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa rajada codadka musharaxiinta mucaarad ka dhigtay sida Farmaajo loogu xirtay codadkii Puntland. Waxaa soo haray Jubbaland. Farmaajo wuxuu 16 kursi geystay magaalada Garbaharey, dad asagoo rabana ayaa heli doona kuraastaasi. Kuraasta Kismaayo ku hartay ayay mucaaradka badi rajo ka qabaan, laakiin dhawaan Axmed Madoobe oo Muqdisho uga qayb galay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa la kulmay xubno ka mid a midowda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna si toos u sheegay inuu dhisayo Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe wuxuu sheegay in Saciid Deni uu ku leeyahay abaal badan oo siyaasadeed. Axmed Madoobe oo doorashadiisa muran badan la geliyey loona diiday aqoonsiga dowladda dhexe, wuxuu si weyn ugu baahnay ictiraaf siyaasi ah, maadaama uu ciidan ahaan ku tiirsan yahay dowladda Kenya. Waxay ahayd 2 sano ka hor Axmed Madoobe wuxuu aqoonsi dul dhigay xafladdii caleemasaarka. Saciid Deni wuxuu ahaa dhanka maamul goboleeda maamulka qura ee taga caleemasaarkaasi, laakiin maamul goboleeda miyaa aqoonsi sii kara maamul goboleed kale? Jawaabtu waa maya. Axmed Madoobe wuxuu markaas u baahnaay madax heer qaran ah. Labadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo dhammaan xubnaha mucaaradka ayaa u duubtay in Axmed Madoobe loo sharciyo doorashadiisa. Qaarkood halis diblomaasiyad ayay la kulmeen, balse ugu dambeyn waxay ku guuleysteen in Axmed Madoobe u noolaado sida madaxweyne sharci ah, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe ku qasabtay in aqoonsatay Axmed Madoobe. Madaxdii hore ee federaal ee u dagaalantay aqoonsiga Axmed Madoobe maanta waa laga soo xiray albaabadii Jubbaland. Axmed Madooben wuxuu leeyahay Siciid Deni oo keliya ayaa abaal igu leh. Dood kama taagna in Deni siyaasad ahaan uu garab istaagan yahay Axmed Madoobe, laakiin keligiis wuxuu ma tari karin. Lama yaqaan waxay maanta dareemayaan xubnihii shalay naftooda u halisgeliyey in Axmed Madoobe la ictiraafo si uu xilliga doorashada u garab siiyo, balse maanta irdaha uu kasoo xirtay Axmed Madoobe. Sida muuqata, Siciid Deni ayuu abaal qura u gudayaa maanta, waana cashir siyaasi oo la diiwaan geli doono. Inkastoo aan la ogeyn halka codod geli doonaan xubnaha la sii doono kuraastaasi, haddana waxay dad badan aaminsan yihiin in tallaabada Axmed Madoobe ay dhali doonto in siyaasiyiinta Soomaalida ay cashir ahaan ka qaataan. Markaan waxaan idiin soo gudbinaynaa kulana ka dhanaa madaxweynaha Galmudug ee lagu qabanaya Muqdisho oo la hor istaagay. Waxaa la baajiyay kulan lagu dhisi rabay gole lagu magacaabo badbaadinta dowlad goboleed Galmudug, kaasoo looga soo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Kulankaas oo albaabkiisa ka socda magaalada Muqdisho labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa horkacaya xubno siyaasiyiin oo kasoo jeeda maamul Galmudug kana arti duwan madaxweynaha maamulkaasi. Warar ay sheegayaan milkiilayaasha hoteelada la rabay in lagu qabto kulankaasi looga soo horjeeda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxay culays kula kulmeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Ma cadda sababta rasmiga ee baajisa kulanka ee lagu ballansan oo ka dhaco magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaguna qayb ka ah baajinta ololahaas looga soo horjeedo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Gudoomiyaha Cali Yare ayaa ku hanjabay in Muqdisho lagu dumi doonin maamulka Galmudug, iyadoo Muqdisho ka socda qorshe ka dhan ah dowlad goboleed Galmudug ayaa waxaa haddana jira shakhsiyaad kasoo horjeeda kulamadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Warsame Cali Dheere ayaa maanta shaaciyay inaysan ogolaan doonin in sinimo qorshe looga soo horjeedo maamulka Galmudug lagu qabto magaalada Muqdisho. Wuxuu gudoomiyaha Cali Yare sheegay in amniga ee xaaladda Muqdisho asagoo mas-uul ka yahay aysan lagu qaban karin waxa ayagoo ogeyn. Siyaasiyiintu ka mid ah Axmed Macalin Fiiqi ayaa Muqdisho ka bilaabay ku dhawaaqista golo uu sheegayo in lagu badbaadinayo maamulka Galmudug. Si kastaba, waxaa isha lagu hayaa xubnaha kasoo bixi doona xildhibaanada maamulka Galmudug laga soo dooranayo ee yaalo kuraasooda Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaasaa wararkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.